Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum daawadayaal meel walbo aad joogtaan, dhegaystayaal. Waxaan u malaynayaa daqiiqada ka hor inaan kulannay Maxamed Mursal, guddoomiyaha baarlamaanka, iyo ra-iisul wasaare Roble inay shir jaraa-id ku jireen, shir ay ku jireen aan dhihi lahaa albaabada u xiran. Waxaanu sheegnay in Rooble uu kala hadlayay guddoomiyaha baarlamanka shaqo joojinta lagu sameeyey ilaa iyo muddo, in uu ogolaado shaqada uu gudanayo doorashada, inuu ogolaado ilaa iyo ma arkayse macnihii haddana shaqo joojin uu yahay ama laga hakiyey. Qoraalka macnihii liveka aan soo galnay intaasaan ku sheegnay. Warkaasi inuu iswaafaqay in kale haddaan nahay bahda SMC, adinkaa noo qiraaya ama nagu beeninaya. Ra-iisul wasaare hadda wuxuu soo qoray warqad dheer ayuu soo qoray. Warqadiisii ilaa iyo dhowr iyo toban daqiiqay hadda hawada ku jirtaa. Marka warqadda aan isha marinay ama aad isha marisaan, waxaad ku arkaysaa ra-iisul wasaaraha oo dhahaya: "Aniga shaqadayda hala ii dhaafo bes, aniga doorashada." Markaa soo khulaasaysid, madaxweynaha qodobkaasuu ku xadgudbay, sharci daray ahayd, saas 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 saas, qodobo badan oo soo tirinaya, macnihii aad u tiro badan, qoraalka aad uu u dheer yahay. Laakiin marka nuxurka qoraalka ra-iisul wasaaraha aad fiirisid, waxaa macnihii ka muuqanaya doorashada ha la ii dhaafo, macnihii shaqadaydii ha la ii daayo. Marka meeshaasi waxaa ka arkaysaa in jiitan uu ka jiro oo ra-iisul wasaarihii shaqadii doorashadiisii nafsadeeda maanta loogu yimaaday. Marka markaan idin dhahay liveka daay, guddoomiyaha baarlamanka iyo ra-iisul wasaaraha qol bay ku wada jiraan. Waxaana ra-iisul wasaaraha loo sheegay: "Ra-iisul wasaare, adiga hadda gacmaha iyo lugahaad ka xiran tahay, shaqo joojin baa tahay, buul baa tahay, ee waxaad yeelaydaa annagu in aan kuu fasaxno shaqada doorashada nafsadeeda, ogolow." In sidaasi Mursal oo guddoomiyaha baarlamanka u sheegayay, annaga saasaan live idinkugu sheegnay daqiiqada ka hor. Waxaan ku darnay, ma oggolaan doonaa mise wuu diidi doonaa? Allahu aclam. Hadduu diido maxaa ka dhalan kara? Hadduu ogolaado shaqadiisuu wadan doonaa. Laba marka way noqon kartaa warqadda uu soo saaray hadda, labo way noqon kartaa. Maxnay adiga doorashadaadii wado inuu oggolaaday, markaan kuu fasaxno inuu oggolaaday. Qoraalkan dheerna Rooble ma qori karee, saaxiibadiisa ay usoo qoreen, sidaasi lagu soo baahiyey, waa suuragal. Waxaa macnihii kaloo macnihii waxaa kaloo aan meesha ka baranaynaa ra-iisul wasaaruhu in uu diiday qodobkaasi, uu yidhi: "Ani shaqadaydi waan wadanayaa." Marka dagaalkiisii wuxuu ku warwareegayaa mar walba: aniga doorashada shaqadayda waayo, ani shaqadayda laga dhaafo, madaxweynaha ku ekaado shaqadiisa kale, dastuurkuu jabinaya, shaqadaydii ha ii dhaafo. Qoraalka meesha yaalla waa sidaas. Si kasta haddaa u akhrisid, ani laba jeer aan akhriyey, horena live aan kasoo galay, si kasta haddaa u akhrisid qoraalka ra-iisul wasaaraha aadka u dheer, biyo dhaca ama biyo shubka waxaa weeye ra-iisul wasaaraha ma dhahayo madaxweynaha xil ka qaadana, ma dhahayo madaxweynaha shaqa joojin ku sameeyey, ma dhahayo taliyaan magacaabay, laakiin wuxuu leeyahay biyo dhiciisii shaqadayda hala ii dhaafo, shaqadayda hala ii dhaafo. Qofka hadduu dhaho, waxaad dareemi kartaa marka in lagu dhegan yahay, in lagu dhegan yahay ayaa dareemi kartaa. Marka isku soo wada duub, warqadda ra-iisul wasaaraha markaa soo qulaasaysid, weerar ma ahan ee waxaa weeye difaac waay, waxa weeye trench u dhaaf Ingiriisiga. Qof doorashada caalamka nagu taageerto, doorashada doorkaygii iyo amnigeeda hala ii dhaafo, laanta fulinta shaqadaydii qof ku doodayo waayo, ee ma ahan sidii Farmaajo weerarka uu soo qaaday, qof weerar u qaadaya maaha qoraalka. Markaa ku noqnoqotid oo Farmaajo wuxuu yidhi: "Awooddaada waan hakinay, shaqa joojinaan kugu samaynay Rooble," saasuu yidhi mogta.
Rooblana waxaa laga rabay inuu yidhaahdo, Farmaajo, adigana shaqa joojin aan kugu samaynay, shaqa joojin ayaan kugu samaynay, inuu yidhahdaa la rabay. Nin baa caytamaya, nin ma caytamaniyo, waa ku sidee, subxaan Allah. Waxaa la rabay inuu yidhaahdo, adna Rooblow shaqa joojin baanba kugu ee Farmaajow shaqa joojinaan kugu samaynay. Jawaabta Farmaajo sidaasay ahayd haddii buteria ama awood ay taalo dhanka ra-iisul wasaaraha. Laakiin aniga shaqadayda hala ii dhaafo, waana shaqadii Mursal uu kula gorgortamayo uu lahaa hadda shaqa joojin baa tahay. Qolka markay hadda ku wada jireen, wax shaqaa qaban kartid male sida ah ee niyow, shaqada inaan kuu fasaxno doorashada ku ekaatid ma yeeli kartaa? Haa iyo mayaan kaa rabnaa. Qol inta lala galaa saas lalahaa. Ma aha warkaan war aan ka samaynaayo ama aan wax ku darayno ama aan wax ka jarayno, ma aha. Sida ay tahay waay lagula hadlayo Roble. Arrintan annagaa soo goynay, shaqada waa lagaa joojiyey, hadda wax shaqo aa qaban kartid male. Shaqada waxaan rabnaa inaan kuu fasaxno, waa tee doorashadii laguu igmaday oo hadda lagaa joojiyey inaan hadda kuu fasaxnaan rabnaa, ee ma ogoshahay shaqadaada keliya inaad ku ekaatid? Haa oo maya. Horta qolka saasaa lagula jiray. Qoraalkiisi haddana waxaa ka muuqata aniga shaqadeyda hala ii dhaafo. Maxaa kaloo meesha, maxaa kaloo ka soo baxay? Adi beendhe ama rundhe, adinka idin taallaa CBB MBB. Qoraalkan aniga fiirinaya, kan Farmaajaan fiirinaya, kan Rooblaan fiirinaya. Kan Rooble aada ugu dheeraa waa akhriyey, kan Farmaajona waa akhriyey, kullina waa ka faallooday. Bal wax ka duwan kasoo dhex saar. Farmaajona ha ii laandheeraynin, Rooblena ha ii laandheeraynin. Labada qoraal, Farmaajo wuxuu yidhi adiga shaqo joojin baa tahay Rooblow, gacmaha ayaan ku qabtay baa la yidhi Rooble, mise maahan? Hadalka lama warwarejiyo. Hadda ma fahmaysaa? Orod Robow, macnihii dadaalkiisa gal. Adiga ninka Rooble taageersan iyo ninka Farmaajo taageersan ee Raxaweynta, maxaa adiga labada ku geliyey? Raxaweynaad tahay, dantaada maa fiirsatid? Maxaa Mareexaan iyo Daarood iyo Hawiye maxaa ku daba dhiga adiga? Dabadhilif maxaa u tahay? Raxaweynimada u orodno, maxaa adiga dhinac ula safanaysaa? Marka isku soo wada duub, macnihii qoraalka Farmaajona waa akrinay, adiga shaqadan kaa joojinay Rooble la yidhi. Qoraalka Rooblena wax kale ka soo saar. Ma dhihin Farmaajo Villa Soomaaliya ka guur, ma dhihin Farmaajo madaxweyne ma tihid, ma dhihin Farmaajo taliye ciidan ma tihid, lama dhihin Farmaajo shaqadan kaa hakinay. Qoraalka Rooble kuma qorna. Ma beenaan sheegaynaa? Qoraalka wuu yaallaa, ilaan kama been sheegayno. Ani laba jeer aan akhriyay, waxaa ku yaalla shaqadayda hala ii daayo oo ah doorashada, ani shaqadeyda hala ii dhaafo. Marka nin dhahaya shaqadeyda hala ii dhaafo iyo nin dhahay shaqada waan kaa joojiyey, xaggay kala joogaan? Marka Farmaajo wuxuu leeyahy shaqadaan kaa joojiyay adig Rooble, buulaan kaa dhigay. Rooblena wuxuu leeyahay ani shaqadeyda hala ii dhaafo. Shacabka saasay ula hor yimaadeen. Ninna wuxuu leeyahay ani shaqaday adi ma shaqayn kartid uu yidhi. Nin waa ku kansalay, waa ku hakiyey. Hakad ma taqaana adiga af Soomaaliga? Nina wuxuu leeyahay aniga hala i dhaafo, shaqadaydi inaan guto hala ii ogolaado. Waxa meesha yaalla waa intaas. Soomaalida marka waxaan rabaa baraha bulshada inaan lagu wareerinin, hadal aan jirin inaan loo fasirin, loo soo duubin. Dad badan oo ka shaqaysan lahaa YouTubeyada iyo Facebooka oo lacaga ka heli lahaa oo been ku shaqaystaa jira, aakhiradooda gadanaya, warka qalad u turjumaya oo dhinac u iilan, ama ha noqdaan qeybta CBB ama ha noqdaan qeybta MBB. Ummadda qaarkood qoraalka kama gaaraan dheer, qoraalka siyaasadeedna faham buu u baahan yahay. Qaar macnihii qoraalka way akrin karaan, laakiin fahamkii siyaasadeed, diblomaasiyadda, luuqad gooniyay leedahay, hore kama fahmi karaan. Marka waxay kala joogaan shaqada waa kaa joojiyey ee shaqadii inaan kuu fasaxnaan rabnaa. Mursalaa loo soo diray, Mursalaa dhahay shaqadii inaan kuu fasaxnaan rabnaa. Hadda way hadda hakadaa ku jirtaa, inaan kuu fasaxnaan rabnaa, ma ogoshahay shaqadaada keliya inaan ku okaatid aan kuu fasaxno mise ma ogolid? Caawo dhan Villa Soomaaliya saasaa lagu haystay ninkan galabta. Isagan hadda muxuu leeyahay marka?
Hala ii dhaafo. Marka waa nin difaac ku jiro oo aniga shaqadeydii hala ii daaya ah. Meeshaas waxaa ka aragtaa marka Mursal in uu Rooble canaananayo, uu dhahayay: "Adi shaqadii waa kaa joojinay ee ma rabtaa hadda shaqada inaan kuu fasaxno? Haddaan kuu fasaxayno, shuruudda waxaa weeye taadii keliya ku ekow." Rooble marka warqadan uu soo saaray, ha ogolaado ama ha diido hadalkii Mursal, waxaan ka duulaynaa ma wuxuu leeyahay Farmaajow adna xilkaan kaa qaadnay muu leeyahay, mise wuxuu leeyahay ani shaqadayda hala ii dhaafo? Marka nin baa wuxuu leeyahay Faad Axmed cuqdad Hawiye, Hawiye Daarood, cuqdad, cuqdad, cuqdad. Adi cuqdad maxaa ku geliyay? Adig warka qoran maa akrisid? Ninka cuqdadda akrinayo maxaa cuqdad keenay? Warqadda Farmaajo uu soo saaray iyo warqadda macnihii uu soo saaray Rooble maa akhrisid? Farmaajona dad Hawiyaa dabada u dhaqaaya. Ani runtaan kuu sheegaya, Hawiyaha aa sheegaysid kala bar Farmaajoay dabada u dhaqaayaan. Ani been ma kuu sheegaya? Sida Raxaweynta qaar ka mid ay dabada ugu dhaqaayaan, Rooblena la kadaalika. Marka cuqdad, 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 I don't know cuqdada aa qabtid. Nin la gumaystaa tahay. Marka nin la gumaystaa mar walba cuqdad sheega, laakiin nin aan la gumaysanin oo gob ah oo macnihi xor ahaa cuqdad maba sheegaba. War meeshaan warbaahin waaye, cid loo diidaayo male, mucaarad iyo muxaafid, wixii qoran baa la sheegayaa. Meeshaan Farmaajaa warqad soo saaray, Farmaajo warqaduu soo saaray siday tahay haddaan u caddayno waxaa weeye: "Rooblow, shaqo joojinaan kugu sameeyey," buu yidhi. Ma dhahay mise ma dhihin? Waa ka been sheegaya. Waxaan kuu sheegay hadday haddana qolaa lala galay, Mursalaa la galay, wuxuu ku yidhi: "Adi hadda shaqo joojinaan kugu samaynay ee shaqadaada inaan kuu fasaxna ma ogoshahay? Doorashada keliya inaad ku ekaatid. Haddii doorashadan ku ekaana aad tiraa shaqadaadaan kuu fasaxaynaa, macnihi markaad dhamaystiratidna ra-iisul wasaare matid." Saasaa qolka loogu sheegay. Qoraalka hadda uu soo saarayna Rooble muxuu leeyahay? Taydi bes ha la ii dhaafo. Marka warkaan hadda ay kuu sheegaynay oo qol in lala galay ah iyo macnihii warka hadda Rooble uu soo qortay soo isma lahan. Waxaan kuu sheegay hadda ay Rooble qol in lala galay oo la yidhi: "Adiga shaqa joojinaa lagugu sameeyey," Mursal uu ku dhahay, "hadda wax shaqaa ma qaban kartid, shaqadii inaan kuu fasaxnaan rabnaa, laakiin shuruud." Shuruudda maxay tahay? Waxa laguu diray kontraadaada ay tahay keliya doorashadaas ma ku ekaanaysaa? Wax kale adoon gelin, haa iyo maya. Qoraalkiisa marka maxaa ka arkaysaa? Haa waay. Marka marna ma weerarayo Farmaajo. Wuxuu leeyahay: "Aniga ma arkaysa shaqadayda hala ii dhaafo." Weerar waxaan u aqaanaa, weerar waxaan u aqaanaa Farmaajo siduu yiri oo kale in loo weeraro. Shaqadan kaa joojiye hadduu Farmaajo Rooble u yiri, xaniin waxaan u aqaanaa inuu Rooble isagana dhaho: "Farmaajo, shaqada waa kaa joojiyey, anigaa dalka madaxweyne ka ah." This is wax macnihi haddii ay rabaan waay dadka macnihii Hawiyaha laan dheeraynayo oo beenta macnihi raba inay haddii Rooblaha soo qoro: "Farmaajo, anigana xilkaan kaa qaaday, shaqa joojinaan kugu sameeyey," markaasaan dhihi karaa. Laakiin hadda macnihii nin Farmaajo shaqa ka joojiyey, Maxamed Mursalna qol la galay, isla markaana yiri: "Shaqadii ma arkayse aan kaa joojinay, doorashadii aan kuu xil saarnay awal aan kaa joojinay, tii aan rabnaa inaan kuu fasaxno ee ma ku ekaanaysaa? Waxaan kale macnihii taliyaha ciidamadan xil ka qaaday iyo fawdadan ma joojinaysaa?" Tii ma soo baxday? Marka ma soo bixin. Biyo dhaca qoraalka Rooble waa maxay? Aniga shaqadeyda hala ii daayo, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay taa kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye idama le Jannatul Firdowsa.